Cid kaaga dhow ma lahan dowladda. Xildhibaanada waa istaqaaniin, wasiirada waa istaqaaniin, cid walba waa istaqaaniin dowladda ku jirta, laakiin gabadhaa soo daanaya. Gabadhaa walaa xabsi uma qalanto gabadhaan haddaan wiilkeeda oo ka gubtay.
War waxay halaysaba male fiil, hadday wax halaysay anaaba dhihayo qofkii waa dulmilay, laakiin wax ay halaysay iyadoo jirin.
Walaa gabdhaha ugu afka gaaban ay kamid tahay Nashaad, dad ma ku dhacdhacda xataa. Marka Daaro, gabadhaan kiiskeeda gal, wallaahi isla caawa soo daay, cimaamad dheer u xiro.
Xildhibaan, gabadhii Salaamaan Nashaad ee cunugeediyaa gubtay, isbitaal Digfeer maanta kooma ku galay, maxkamaddaa la geeyey, wax dembi malaha la dhahay. Waa kaasaa sawirkaasaan kusoo diray, fiiri soo egyahay. Wax u gurmanaya Salaamaannimo ama bargirnimo gabadhaasi dulmiga lagu sameeyey ka dhidhinayna ma jiraan. Qof aan dembiba lahayn oo wax dembiba aan gelinba aa la iska haystaa. Xitaa waxay dhihi kareen, okay, cunugtaada gubad soo maaha, cunugtaada aad, wiilkaaga gubad soo maaha, wiilkaaga aad, xitaa waa dhihi kareen. Saa gacan ku dhigla maahee.
Waa la damiinin karaa Daahiro, wax damiinta xataa ma la laayahay oo maadaama dhib uu soo gaaray, cunugeeda ka gubtay, wax damiinta xataa ma laha.
Waxaa ahaata marka Lucina kiis hore aa laysku haystaa oo dhex maray ayada iyo wiilka oo Macalimahdi Hanad. Kiiskaasay Lucino ay u xayiran tahay. Wax kale oo hadda maanta maxkamaddii oo dhiba oo dhacayna ma jirto. Intaa xog ka haya waaye. Arrintaas halkaasay qusaysaa ee qoyskaasaa ku lug leh. Intay qoyskaas meeshaa ku jira, aniga gabadhaa uma rajaynaya inay heli doonto xorriyad. Ilama aha gabadhaas in lasii day doono ilaa ma aan madaxweynuhu arrinta gaarsiino oo madaxweynaha u sheegno, dhahno arrintan gabadha oo asharaafta maskiinta ah kiiskaasay u xidhanta, inaan madaxweynaha inta wacno. Madaxweynaha haddaan hadda xal wici lahayna arrinta Baydhabo ku mashquulsanay. Marka waan ka xishoonnay inaan u wacno iyo Asad Diyaanay inaan u wacno arrin yar oo kooban. Marka hawsha ha la ogaado, ha la ogaado gabadhaas maskiinta ah waxaasaa loo haystaa ee naagas dagaal way ka weynta. Maxkamad maanta marka la keenay wax kasto tii kale ku caddaadeen, tan waxba dembi baa lagu waayo.
Wallaahi adeero, sida Ikraan Tahliil camal in loo musuq maasuqeeyaan ka baqaa. Waa la waayay ilaa sheekada kusoo dhamaatay iyo waa baxday iyo xabsiga waa laga sii daayay ee loo xiiro miskiinta.
May, ani saasaa u malaynaa hadalka iga qof.
Dairo, maanta maxkamadda kasoo muuqato.
Lucina way ogeed iyadaba Waxay tiri inaan kashifaan rabaa, ay tiri cunugiisa. Haddana waxay tiri anoo ka bixin, anoo joogo Soomaaliya kama hadli karay tiri. Arrin weyn aa dhacday, anima sheegi kara.
Haa, gaariga wax laygu xiraahay tiri, waa saxan tahay.
Arrin weyn waaye, laakiin ani wiil oo hadda waalid ahoo nin walaalkay uu dhalay ama uu soo korsaday inaan xoogaa aan ka hadlo ceebtiisa iyo arrimihiisa ma rabo, oo dee waa dhadhalyaan nahay. Laakiin arrin weyn oo issue weyn waaye oo haddii hadda aan soo dhigno social media waa la kala kacaya. Kiiskaas wuxuu noqonaa big issue oo noqonaa maqrib iyo maqshirow gaara, caddaynta xitaa waa haynaa. Marka Soomaaliya Allah u naxariisto.
Markii hadda shidaal naroqada
Dilaacaya ee balaaya Ilaahay ku salladayaa, waxba noqon maysiin. Waxa wax lagu noqdaa in dadka loo cadaalad falo oo dadka la wanaajiyo walaalaha ah oo la ixtiraamo, saasaa wax lagu noqdaa. Ha soo dhow Ligooni iyo
War Daahir, waa ku salaamay. Commentiga akhri, Daahirow, commentiga akhri.
Daar waa iska dhamaanaysaa kiiska, waxba maaha.
Commentiga sax saxa la soo qoray, maxaa kala
Maya.
Wuxuu yahay waa la soconaa ku dheh. Waana iska dhamaanaya, wax fudud waaye, waa in yar baa hartay un, inta yartan la adkaysanaya.
Sac laba a soo qortay.
Ku noqo, si fiican u fiiri.
Sac laba a soo qortay, soo ku laabtay. Maanta Gurceel waa la bahdilay salaamana saa saa a soo qortay.
Daahir, update ma tiid, levelkayga fiiri, fadam normal.
Haa, level 40 aa gashay.
Dhaclaa lii gooniga kugu yaal.
Hambalyo miya, hambalyo.
Hambalyo, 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 level 40, hambalyo. Hadda ka hora gabadh dahab soo gata soo leeyahay, markaasaas leedahay habeenka dhan dahabkiisaa leedahay, ani ma ogi.
Marka hore ay ku soo hadal qaadin eleg degdeg. Maya, aniga macnaha waxaan rabay inaan dadka u sheego aniga inaan ahayn qaatayaasha meeshaan, Daahirow, waan ogta.
Ah, wallahi ma tiid, wallahi ma tiid, waa sheegaa, mar walbaa sheegaa.
Ah.
Niyow Lusiino waa baqasha maanta in wax dembi lagu waaya soo maa?
Waa la soo dayay horta, soo maha?
Been waa been, lama soo dayn. Waxaa la yidhi dembi laguma helin, warqadiyaa lagu soo qoraya lasoo fasax fasax tihiin, laakiin waa been. Kiis weyn lagu haystaa.
Waa lagu daayo, dembi laguma helin, waa lagu haystaa. Maxay tahay kiiska lagu
Fiiri, Soomaaliya waxay ku bacda mataqaanaa? Taliyaha booliiska, taliya qaybeedka booliiska, sargaalka booliiska iyo garsooraha maxkamadda WhatsApp iska hayaan. Warqad kuma wada hadlayaan. WhatsApp wuxuu leeyahay iigu adkay, iigu adkay, waxbay wada cunaan mugta qofkaas, iigu adkay, waa lagu adkaynaa marka.
Maxaa laga faa'iidaya marka hadda Luusiina xarigeeda?
Waa cadaalad telefoon lagu maamulayo.
Laakiin Daahirow, maxkamadda ciidanka iyo midaan caadiga oo madaniga waa kala duwan yihiin. Maxkamadda ciidanka markay go'aan gaarto ee kiiska dhegaysato, go'aanka dibay ka soo sheegtaa. Isla meeshaas qofka laguma daayo.
Hadda dibkaasa waxay qaadanaysaa bil kale ku sii hay waayo, ku adkay wax liyaa jirto, ku adkay wax liyaa jiro.
Maya, sharciga sidiisaba dadku waa u hoggaansan yihiin, laakiin wax sharciga ka baxsan Soomaalida hadday ku dhaqmaan, ayaga horta ku baaba'aya. Mideeda kale.
Wayba ku baaba'an. Gabadhaas waxay u tiri haddaa Xamar ka tag waa sheegi karaa, laakiin baabuurka qarax lagu xira waataan dhihi jiray, xasuusta.
Maya, gabadhan arrimo badan haysta, laakiin arrimaheeda waa dad badanaa ku lug leh oo la ogyahay, waan iska dhammaanaya waana fashilmayaan kulligood.
Gabadhaas masaakiinta hadda wax dhibaatada dowladda ay ku haysa ma leh. Maxaa laga salcdalinaya oo laga wareerinaya wax sa
Kiisas ligooniyo kiisas waxaa ka dhaca saan ognahay Soomaaliya ka xun, ka daran, ka dhibaato badan, dad la dilay, gabdho yar
Wallahi kiis mamaka dowladda ayadaaba saborta garaysa dowladdii mama laga maray. Waxyaabaa qaar moogta dowladdu taageera iskaga luminaysa waxaa waaye Luusiinoo kale inay xirto waaba qaladba, sababto gabadhaasu maalinta arkay ilaa hadda dowladda taageersanta lagama maro.
Waa iska dhamaanaya, iska dhamaanaya, wax yar oo in yar bay ku jirti kartaa xabsiga.
Ah, ma hadda 2 wiig bay ku jirtaa hadda, soo ma 2 wiig waa gaartay.
Waa wax la tiriyon, laakiin guusha ayadan baa u dambeynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayadu ciidanay wadatay, annaga mid Salamaana waxay nooga xiran tahay.
Ninkii nabaddoon qubahay maantii istaaga ka riday yaa majaalinji baa dhacdaa.
Liigooni, mid Salamaana waxay nooga xiran tahay waa ag taagneed.
Since yesterday I Hadee maxaa ii sheegi rabta camal ay sponsor waa haystaa ani, maxaa ku dhihi raba le waxa iigu caawin kartid as a Muslim igu caawi.
Ah.
Aniga Gurceel waa la gaaday. Gurceel maalin walba malajida saaxiibkii Gurceel. Inna lillahi wa inna
Salaamaano maanta afka laga saa dakab daakub laga dhigay Abubakar weliba.
Ma habargir ma cayri Salaamaan baa loo fadhiistay.
Weliba Nimankii Abubakar Salaamaan ogow, Salaamaankii Abubakar waa iskumiyeen ogow ya giftirada kaliya ee maanta TikTok awoodda kula Salaamaan waa Abubakar noqdeen.
Daahiro, Abubakar hal ninoo soo dhoof waxaan ka ogay ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Gediye, ma qof kale soo dhoof?
Hoo heesa wuxuu galaa ma arag miyaa?
Wallah.
Wallaahi labada ka jawaabtaas.
Bes.
Bay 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 fiidinka maanta waxuu diray ma naxee soo baxay, ma jabicaa soo baxay, ma kacicaa soo baxay, ilmuhu waxaa soo baxay khatara oo Abubakar ah oo dum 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 qolka daacad kastaba.
Daahirow, Abubakarka marka dambe in afli baa ku dhacaan u malay.
Kuma dhacayaan, kuma dhacayaan, wallahi way dagaalamayaan.
Abubakarkan webiga janaal aad dhaafinaysa in marka dambe tuka lagu dhagaa ka baqaya.
Wax ku dhigi kara male.
Yaa jooga TikTok oo nagu dhegaya? Yaa jooga?
Wallaahi billah, waxaa la yidhi maya niman talo waaya la dheeryaal hal la dheeryaaro maalinba jufaa kacsan moogta, laakiin Abubakarka maalinka dambo Muuse, nimankii reer Muuse iyo oo cabsi cabsidaha iyo nimankaas waa ogta. Daahirow, Qaalid Khayriya ka dhashay ogta.
Waxaas qaalo khayr baa qof kale sheeg oo reer Muuse ah dirto.
Wallahi waa badan yihiin weliba hadda nimanka la yidhahdo Mrs Cadaado yay tahay horta waa qoloma.
Dhegayso, Saleebaankii meelaha dudi jiray Abubakara ka nool oo ka hubaysan oo maanta cajiib ah, meel kasta ka diraya libaaxyo iyo diyaarado u taagan. Wixii kale dheer roob noqon weyd.
Waayahay, waagii Cabdigaab meeshaan joogay Saleymaan oo dhan bay isku wadeen, ninka muu Saleymaan oo dhan isku wato, maxay tahay Abubakarka isbuusaya?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego Nashaad iyo Lusiina. Nashaad iska daacday qodda bal aan u aabulo dadka u aabulo, laakiin Lusiina cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Lusiina waxaa laga yaabaa arrimo hore oo dhacay in loo dilo, xabsiga loogu dhex dilo ama loo sameeyo.
Adkaat.
Saa darteed Lusiina gabadhiini weeye. Waxaa la rabaa qof kastow u muuji free Lusiina in mataqaanaa ay cadaado hesho oo la daayo maadaama wax lagu waayey. Mataqaanaa u dagaalama, u soo qaata sawiradeeda, meel kasta soo dhiga.
May ma Dowladda ma kala hesho Daahir arrinta waa geli kartaa.
Garab istaaga.
Daahiro, Luzina hadda waa ka dhantahay, familna waa haysataa. Maxaa la yidhahdaaye, looyare iyo rag aqoon-yahanana waa haysataa. Beel wanaagsan oo la yaqaano oo sharaf leh ay ka dhalatay oo sumcadda ku leh Soomaalida. Marka kiiskeeda ayada loo cabsan maayo hadday bini aadan waa.
Hadda meeqay qaadanaya? Fiiri, wixii waxbaa lagu waa, laakiin bil baa la jiidayaa, bil bay kusii jiray xabsiga.
Maya, hadda qofka markuu gacanta mas-uuliyadda ku haysto oo uu garabkiisa
Waxay sameeyaan, mataqaanaa, xukunka maxkamadda ee dembi la'aanta ayaa la haynaya, kor loo haynaya.
Waa saas de, waa sharci darrada, sharciga lagu tumanaya.
Daahiro, hadda luuqa la igu soo qorayaa Luzina inaad kiiskaas hadda xogay sheegaydid shaqo kuma lahan, Daarooday u xiran tahay, Daaroodaa ku dhegan.
Hadda daarada day u xiran tahay, taasoo arrinkaa lafteeda qalad waay, qalad kale waay hadday xitaa daarada u xiran tahay.